أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوة الإسلام، Casharkeennan maanta ana wuxuu ka bilaaban doonaa bilowga Suuratu Taariq. Suuradda maanta aynu bilaabayna waxaa la yidhahdaa Suuratu Taariq. Aayadaheeduna waxa weeyaan 17 aaya, waa 17 aayadood oo maki ah. Suuratu Taariq waa mucjiso tilmaamaysa Qur'aanka Kariimka ahi inuu yahay aayad aan duugoobaynin ilaa qiyaami asaaca, oo Qur'aanka Ilaahay inuu mucjiso yahay, ruux kasta oo xaqiiqa raadiisaana arrin uu ku qanci karo oo cajaa'ibka Qur'aanka ka mid ah inuu ka heli karo Qur'aanka dhexdiisa, liman araada an yadakara aw araada shukuura. Axad kasta oo raba inuu waantoobo arrimo qanciya oo haddana mucjiso ah, oo aqoon ahaan mucjiso u ah, bandhig ahaan mucjiso u ah weeyaan Qur'aanka Kariimka. Markaa Suuratu Taariq arrimo dhowrahoo mucjisooyinah oo kitaabkan Qur'aanka ahi inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi ka markhaati kacaya ayay aayaddu xambaarsan tahay, suuraddanu ay ka hadlaysaa. Suuratu Taariq waxaa magaca loogu bixiyey aayadda ugu horeysa ereyga ku jira ee uu Ilaahay yidhi subxaanahu wasamaa'i waataariq. Halkaasay magaca ka sidataa. Suuratu Taariq qodobka koowaad ee ay ka hadli doontaa waxa weeyaan masalo Ilaahay uu ku tilmaamayo qofka bini-aadmiga ahi inuu yahay ruux la ilaashanayo oo la riqaabaynayo oo laga warhayo jamiica xarakaatihi wa jamiica nafasaatihi, maadaama qofka bini-aadmigiihi uu ka sito xayawaanka oo uu ka mudan yahay xayawaanka, ujeeddada loo abuurana ay tahay xil gaarahoo xayawaanaadka kale Ilaahay aanu u abuurin, mas'uuliyad gaara baa saaran oo Ilaahay kula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Maadaama mas'uuliyadii ay saaran tahay bini aadmiga, mas'uuliyaddaasoo ka weynta xayawaanka kale saaran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey qofka bini aadmigii, maadaama uu karaamo leeyahay, in xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa iyo neefsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan malaa'ig ilaalisa oo kantaroosha oo saacad kasta wuxuu qabanaya ka warhaysa, si hadhow loogula xisaabtamo. Inay arrintaasi jirto ayaa qodobka koowaad suuraddu ay ka warrami doonta, in qofka bini aadmigii sida xayawaanka aan loo fasixin oo laguma dhaamay dhaqaaq la odhanin, ee uu yahay mas'uul adduunyadan Ilaahay xilkeeda saaray, maadaama uu mas'uul yahayna xisaab gaara lala maagan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khaliif uu ka dhigay ardadan iyo dhulkan, isagaa la yidhi adaa wakiil ka ah, linandura kayfa tacmaluun, bal waan idinku fiirinaynaa sidaa u maamushaan, waa laydinku eegayaa dukaankaa laydiin dhiibay sidaa u maamushaan. Mar haddii xilka intaa la eegi saaran yahay, riqaabo iyo ilaalin gaara baa la saaray. Taasee horta qodobka koowaad ka hadlaya ee suuraddu.
Qofka bini aadmiga ah malaa'ig baa Ilaahay uu ilaashimo u diray oo ilaalinaysa. Ilayska arkan iyo ilays hoosaadka dhammaantood qofka bini aadmiga ah sawir bay ka qaadayaan. Sawirkaasna ilaa intuu nool yahay oo dhan way xifaadaynayaan. Sawdka qofka bini aadmiga iyo sanqadha uu sameeyo, hirarka hadalkiisu samaynayaa hawada ayay boos gaar ah iyo makaan gaara iyo cajalad gaara ku yeelanayaan. Sawdkii bini aadmigu sameeyey ama dhammaan sanqadhaha dunida ka baxaya oo dhan iyaga oo hirar ah oo weyfis ah ayay hawada ku jiraan ilaa qiyaami saaca. Sawdna sawd ku qaldami maayo, sawdna sawd kale karoojayn maayo oo gudbi maayo. Sawd waliba isagoo mawjada ah ayuu hawadaa ku baahsan yahay oo ku filiqsan yahay. Hawadu way ku ilaalinaysaa xarakaadkaaga iyo dhawaaqaaga oo dhan bay xifdiyeysaa. Iftiinku dhammaan sawiradaada oo dhan iyo agshanadaada oo dhan buu isna sawir ka qaadaya. Malaa'igtu iyana way ku ilaalinaysaa waxaad samaynayso oo dhan. Arrimaha noocaasa ayaa qofka bini aadmiga ah lagu baraarujinayaa. Waa qeybta koowaad ee suuradda. Qeybta labaad ee suuraddu waxay u banbaxaysaa xaqiiqata albashar. Bini aadmiyow maxaa tahay? Sideed u abuurantay? Halkeed ka timi? Asalkaagii hore siduu ahaa? Taasay suuraddu ka warramaysaa. Qaybta u dambaysa ee suuraddu ka warramayso wuxuu ku saabsan yahay Qur'aankan kariimka ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu siiyey ayay ka warrami doontaa. Labada masalo ta dhexe mooyaane, labada masale ee kale, ta horiyo ta labaadba, dhaar baa lagu bilaabaya. Ilaahay baa dhaaran doona subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waasamaa'i, waxaan ku dhaartay samada, waataariqi, waxaan ku dhaartay midka habeenkii guda, habeenkii guureeya, saqda dhexe gudoodiga ku mara adduunyada ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maa huwa ataariq? Ilaahay baa ina weydiinaya. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa, ma taariqu, midka gudayaa wuxuu yahay, maxaad ka taqaanaa? Cilmi badan kama haysid ee aan kuu soo koobo. Kan Ilaahay ku dhaartay ee mutaystay in lagu dhaarto si dareenkaaga bini-aadminimo uu u soo qaato oo qofka bini-aadmiga u qanaco, waxa Ilaahay kuugu dhaaranayaa shayga taariqa la yidhaah ee habeenkii guda. Ka habeenkii guda maxaad ka taqaanaa? Ilaahayow noo sheeg baa markaa taal. Ilaahay baa kugu jeeda tilmaamaya. Ka habeenkii guda een ku dhaaranaya, annajmu waa xidiga, athaaqibu ee waxdalooliya. Annajmu xidigaan u jeedaa, athaaqibu waxdaloolinaya. Haadihi mucjiza. Xidigaha Ilaahay adduunyada ku uumay tiradooda ma koobi karno. Xidigahaas dhammaantood waxay inoo soo diraan ilays iyo iftiin. Waxay ka soo gudbiyaan iftiinkooda malaayiin kilomitir masaafo inoo jirta. Awoodda ilayska intaa la eg bixinaysa ee xidiguhu ay bixinayaan, enerjiga ay ku isticmaalayaan, inta kiilo kalari ay luminayaan, inta waat ay isticmaalayaan, Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Waxay yidhaahdaan xidigaha aynu arkayno qaarkood 70 sannadood ka hor bay ilayska halkaa inooga muuqanaya ka soo direen fariinta, maanta ina soo gaadheen caawoo kale. Waxaa laga yaabaa ilayska iminka ina soo gaadhaya barta uu ku aadan yahay xidigii inaanu jooginba, waa hore uu ka dhaqaaqay masaafada inoo dhaxaysa fogaanshaheesa darteed. Waxaa la yidhaahdaa bini aadmigu awoodda uu leeyahay ee uu ku abuuri karo ilays, warshadaha dunida oo dhan haddii la isku wada daro oo Hal guluub oo awooddaa qaadi karana lagu rakibo oo kor loo jeediyo. Awoodda bini aadmigoo dhani ma dhaafi karto iftiinka ay dirtay atmosfeerkan inagu gadaaman. Iska daa inay samaawaadka sare iyo dhulka vacuumka ahee aan hawadaba lahayn inay kasii gudubtee, ilayska bini aadmigu ay diri karaan ma dhaafi karo atmosfeerkan iyo gibilkan inagu gadaaman. Marka waxaa fahmi kara maanta awoodda xidiguhu ay leeyihiin iyo tamarta ay isticmaalayaan iyo quwadda ilayska ay soo dirayaan intay la eg tahay, waxaa dhab u fahmaya dadka maanta aqoonta u leh astronomiga. Ilaahayna wuxuu leeyay waxaan ku dhaaranayaa xidigaha awooddaas iyo tabarta intaa la eg iyo iftiinka quwaddaa leh intay malaayiin kilomitir ka soo diraan dhulka idinku soo gaadhsiiya, ee intay mugdiga habeennimo iyo mugdiga samaawaadka maxaanku atmosfeerkiiyo hawooyinka idinka sarreeya ka soo gudbaan, halkaa ilayskoodu idinku soo gaadho ayaan idinku dhaartay haddii ay rumaysanaysaan. Marka awoodda bini aadmigu waa wax daciif ahoo waa idinka arkay tamarta ay bini aadmigu isu geeyaan markay garoomadooda kubadaha isticmaalayaan, halka ijiin ay isticmaalaan inta kharashu isticmaalo, falaashadaha yaryar oo yacni xaddiga yar ee kiilooga qaadanaya, haddana intay kharash ku fadhido ilaah baa yaab kuu keenaya. Haddana weliba ilayskaa ay isugu tegeen ee hal garoon oo 2 kilomitir oo isku wareega aan dhannayn iftiinkoodu ma wada qanciyo, waa idinka arkay. Ilaahayna wuxuu samaystay kumanyaal malaayiin malaayiin xidigood oo mid waliba adduunyadan ilayskeeda soo gaadhsiinayso iyada oo malaayiin kilomitir inaga fog. Waa shay ku dhaarasho mudan, waxaanay tilmaamaysaa quwadda iyo awoodda iyo cadamada iyo dhaqaalaha Ilaahay inaanu istabaynin ayay tilmaamaysaa iftiinka ay soo dirayaan xidigahaasi. Waana shay cibro iyo wax ku qaadasho mudan. Haddii aad garasho leedihiin, midka habeen kasta guuraha idinku mara ee iftiinka xaddhaafka ah idinku sadka idiin siiya ee intuu soo dalooliyo hawada oo dhan halkaa iftiinka idinku keena ee jihooyinka iyo guuraha markaa habeenkii gudaysaan aad jihada ku kala garataan, Ilaaha waxaan ku dhaartay xidigaha awooddaale baan ku dhaartay baa Ilaah yidhi, samadana waan ku dhaartay. Ujeeddada aan u dhaaranayo iyo dhaartaydaa gundhigeedu waxa weeye buu Ilaahay leeyahay, in kullu nafsin naf abuurani ma jirto, lamaa calayhaa xaafid, ilaa hadday jirtase calayhaa xaafid, mid ilaaliya oo ka warhaya oo qoraya wuxuu sameeya baa la socda baa Ilaahay yidhi. In kullu nafsin naf abuurani ma jirto, lamaa calayhaa ilaa calayhaa, hadday jirtose waxaa korkeeda ku diran xaafidun mid ilaalinaya. Hamoodin baa Ilaahay leeyahay basharow in lagu abuuray oo layska kaa daayey oo cabath iyo ciyaar aad u uuman tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, magacaygaan ku dhaartay, samooyinka kaa sarreeyaan ku dhaartay, xidigaha iftiinka kugu sabaan ku dhaartay ee samada sare iftiinka kaaga soo diree dhulka kugu soo gaadhsiiye waxaad tahay ruux la ilaashanayo oo laga warhayo oo aan la ilaabin oo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisaba la koobay oo la ilaashanaya baa tahay. Intaasi waa digniin Ilaahay uu bini aadmiga oo dhan uu tilmaamayo inaanay cayaar cayaar u abuurayn ilaashimo gaar ah iyo xanaano gaar ah iyo kantarool gaarihi inuu saaran yahay. Waa qodobkii koowaad kaas. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu yidhi falyandur ilinsaanu mima khuliq. Bini aadmigu way ka shakisan yihiin, intooda badan waxay ka shakisan yihiin in Ilaahay dib u soo noolayn karo oo Ilaahay dib u soo celin karo oo qiyaamo Ilaahay ku soo ururin karo. Dad badan baa ka shakisan. Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala daahaa shakiga ah inuu ka saaro meesha haddii lala fahmo oo qofka bini aadmigii inuu fahmo uu rabo tusaalahan fudud ee cid waliba fahmi karto ee tilmaamaya Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu wax abuuro.
Waxaa u tusaala baa Ilaahay leeyahay in Ilaahay awood wax ku abuuro leeyahay. Falyandur ilinsaanu, dadku ha fiiriyeen, mima shayga khuliqa laga ahaysiiyey. Intaynaan is-abuurka dambe niqaash iyo muranba gelin baa Ilaahay leeyahay, horta maan ku cibro qaadanno asalkaagii wuxuu ahaa, maxaa lagaa abuuray, waxa lagaa abuuray waa maxay, maad isweydiisaan. Falyandur ilinsaanu, dadku ha fiirsho, mima shayga khuliqa laga uumay. Khuliqa min maa'in, waxaa laga abuuray biyo daafiqin soo burqanaya oo soo boodboodaya, iyaga oo isdabajoog u soo baxaya. Waa biyahan bini-aadmigu ka abuurmo, sifada uu ku soo baxayo, qaabka uu ku soo baxo ayuu Ilaahay wax ka tilmaamaya. Waxaad ka abuurantay asalkaagii biyay ahaayeen. Biyahana waxaa sifadoodu tahay inay dareero tahay, inay dareero yihiin oo wax lafihii aanay ku dhex jirin, wax seedihii aanay ka mid ahayn, wax adka ah ciddi ayaan ka mid ahayn oo timo ayaan ku dhex jirin biyaha aad daadisay ee asalkaaga laga abuuray. Sifooyinka iminka aada leedahay, wax alla harag ma lahayn oo hilib ma lahayn oo laf la taabto ma lahayn, biyay ahaayeen. Haddaad biyo ahayd, halkay ka timi laftu? Halkay ka yimaadeen seeduhu? Halkay ka yimaadeen ilkahan lafaha burburinaya? Waxaanoo ad adag ee adiga kugu, maxaanku dhaha, Ilaahay kugu abuuray halkay ka yimaadeen? Miyaad se aanad markhaati ka ahayn inaad biyo ka abuuran tahay? Itaalkay leeyihiinna sow kama war haysaan? Ilaahay sifo kale uu siiye, wuxuu yidhi min maa'in mahiin, biyo aada iyo aada loo ihaanaysto oo aan karaamo badan lahayn markay bannaan ku dhacaan ayuu bini-aadmiga maanta tookhaya ee murmaya Ilaahay waxba ma abuuri kale ku doodaya, asalka ay ka ahaadeen biyaha daciifka ah oo itaalka daran bay ahaayeen. Waa biyo qofka bini-aadmiga markay maradiisa ku dhacaan aanu yani u adkaysan karayn inuu bannaan ugu baxo iyagoo ku yaalla, bal inta uu isagoo ka mashiiqsanaya uu dhinac u qabtaabuu iska maydha. Kaa aad iska maydhayso ee aad ka mashiiqsanayso ee aad ka yaqyaqsoonaysaa waa asalkaagii, ogow baa lagu leeyahay. Maxaanku idhaha, waxaad ka faanta maaha, waaba asalkaagii ayaad sidaa uga faanaysaa. Shayga aad ka faanaysa aan laf iyo dhuux toona markii hore lahayn baan kaa ahaysiiye baa Ilaahay leey. Biyaha Ilaahay ka ahaysiiyey yakhruju waxay ka soo baxayaan min bayni sulbi, inta u dhaxaysa dhabarka iyo wataraa'ibi iyo kalxamaha. Bal hadda masaladan u fiirso, waa masalo cilmiya oo daqiiq ah oo xeel dheer. Waa masalo xataa dadka maanta aqoonta u leh cilmiyada uurjiifka intooda badane aanay waxba ka garanaynin tafsiirkeeda. Waa masalo culimadii tafsiirka ee Qur-aanka Kariimkaa fasiri jirtay in badan si ay u macneeyaan ay ku adkaan jirtay. Waa masalo in badan oo maanta shahaadooyin aqooneed sitaa aanay fahmaynin waxay ka hadlayso ilaa loo macneeyo mooyaane. Waa masalo la saanqaadaysa cilmiga iyo aqoonta casriga ah. Waa masalo daliil iyo xujo u ah Qur-aankan Kariimka inuu mucjiso khaalida u yahay. Masalada aan saa uga hadlayaa waxa weeye, qofka bini-aadmiga ah marka culimadu ay aayaddan ka hadlayaan yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, waxay odhan jireen biyaha qofka bini-aadmigii ka abuurmo, biyaha aabbuhu lafta dheer ee dhabarkay ka soo baxaan, biyaha hooyaduna kalxamaha ayay ka soo baxaan. Arrintaasuna sidaas ma ahayne, waxa weeyaan biyaha aabbuhu waxay ka soo baxaan meel u dhaxaysa oo abuurkiisii asalka ahaa uu ku khalqamay, meel u dhaxaysa lafta dheer ee dhabarka iyo lafaha kalxamuhu ay u sarreeyaan ee sadriga iyo laabta. Taa macnaheedu waxa weeye, si kale haddaan u dhigo, xiniinyaha ayaa sameeya biyaha bini-aadmigu ay ka samaysmaan qaybta ragga. Xiniinyuhuna waxaynu naqaanaa inay salladan u dhaxaysa labada bowdo inay ku jiraan. Waana masale aan muran lahayn inay xiniinyuhu soo saaraan unugyada yaryar ee sbemiska la yidhaahdo ee ka qayb qaata taranka bini-aadmiga. Sbemiskaasu waxay u suurad eg yihiin marka balliyadu ay biyuhu fadhiistaan ay muddo ku jiraan, waxa kan yaree lulumaha ay yidhaahdaan ee madaxa yaree buuran leh ee dabada yaree dhuuban leh, kaasoo kale wax u eg Oo yaryar ayay xininyuhu soo saaraan oo malaayiin malaayiin xabadood ah. Markaa muran ma laha inay xininyuhu soo saaraan qeybta taranka ee ragga. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay bayna sulbi waataraa'ib, xiniyihiina sulbiga iyo taraa'ibta dhexdooda hadda ma yaaliin. Asalkii hore marka uu qofku abuurmayo, labada xiniyood waxay abuurtoodu dhacdaayoo Ilaahay ku khalqaa halka ay maanta fadhiyaan labada ugxanside ee dumarku, meel u dhowbay iyana ku abuurmaan. Marka uu ilmuhu isa soo rogaye ee fooshu bilaabanto ayay labada xiniyood Ilaahay kaxeeyaa, way dhaqaaqaan, immigration bay sameeyaan, safar bay galaan dheer, waxay ka dusaan bogga hoose ee xudunta ka hooseysa, murqahaasay ka dhex dusaan, dabadeedna waxay ku dhacaan salladda Ilaahay hadda uu ugu talagalay. Tusaale yaroo dhow baan ku siinayaa inay xiniyuhu asalka marka hore ay halkaa ka soo dhaqaaqeen. Haddaad xayawaanka iyo xoolaha aynu dhaqanno aada aragto, waxaad arkaysaa orgi xiniin keliya ku soo dhasha ama orgi aan labadii xiniyoodba ku soo dhalanin oo salladii oo keliya meesha ay taallo. Halkay ku maqan yihiin xiniyihii? Way abuurnaayeene. Marka ay soo dhaqaaqeen ayaa murqihii bogga ayay soo mari kari waayeen, dabadeedna sidaa darteed bay xiniyihii kor ugu laalmeen. Dadkana way ku dhacdaa ragga oo carruurtu markay dhalato gabadha ka umulisaa marka ugu horeeya xiniyahay taabataa iyadoo hubinaysa inay xiniyihii joogaan. Waxaana maanta la ogyahay ilmuhu markuu xiniin keliya kusoo dhasho ama laba xiniyood kusoo, labada xiniyoodba maqan yihiin, inuu u baahan yahay gurmad dhakhtar oo laga soo saaro xiniyaha halkii ay ku habsaameen. Labada xiniyoodna asal ahaan waxay ku abuurmeen meel u dhaxaysa sulbiga iyo taraaqiga, waa boggaa intaa bannaan ee uurku jirta aynu nidhaahno qayb ka mida ah ayaa ugxansiduhuna ku abuuran yahay, xiniyuhuna asal ahaan halkaasay ku abuurmeen. Idan haddii asalkiisii halkaa ay xiniyuhu ku abuurmeen, ugxansidihiina halkaa moqorkaa uurku jirta uu ku abuurmay, moqorkaa uurku jirta iyo godkaasu waxuu u dhaxeeyaa lafaha dhaadheer ee dhabarka iyo intan bogga dhexdooda meel ku beegan ayay labaduba ku khalqameen. Waa casrima casriga la ogaaday inay xiniyuhu halkaa ka soo guuraan oo abuurtooda hore halkaa ay dhacdo. Haddii la odhan lahaa lafaha dhaadheer ee dhabarka ayay ka soo baxdaa manidu, Ilaahay wuxuu cabiri lahaa subxaanahu, isaga xaqiiqada garanaye, yakhruju fi sulbi waataraa'ibi baa la odhan lahaa. Yakhruju waxay ka soo baxaan fi sulbi dhabarka iyo wataraa'ibi kalxamaha, fii baa la isticmaali lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu qur-aankiisa ka cabiray? Min bayni asulbi waataraa'ib, inta u dhaxaysa baa Ilaahay leeyahay dhabarka iyo kalxamaha inta udhaxaysa. Inta udhaxaysana waa fahamteen. Marka maanta ayaa cilmiga casrigii wuxuu kashfiyey aayaddii Ilaahay uu lahaa min bayni sulbi waataraa'ib, in xiniinyaha iyo ugxansidayaashuba meel u dhaxaysa lafta dhabarka iyo lafaha feedhaheeda, maxaanku dhahdaa, ay ugu sarreeyaan kalxamuhu, halkaa inay deganaanshahooda hore uu ahaa, ee raggana Ilaahay uu soo raray xiniinyihii oo halkaa iminka xiniinyaha aynu nidhaahno ay ku soo dhaceen, dumarkana halkii lagu daayey. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaaha sidaa yeelay ee asalkii halkaa ka abuuray ee biyaha mahiinka ah ka abuuray, innahu alleh calaa rajcihi inuu dib u soo nooleeyana laqaadirun waa kara. Mucjisada khaalidada ah ayaynu caawa ku joojinaynaa casharkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabillaahi towfiiq.